Laydinka barbariya? Maxaa laydinka hagaaji? Qawr beex baan jooga 4 bilood. Fiiri, 8 bilood baan internet ku jiraa. 8-daa bilood maalin kasta live, maalin aan live soo galo oon afar jeer Qawr Beex afkaygu mari jirin ma jiro. Maalin walba afar jeer baan odhanaya Qawr Beex waa magaalo, waa caasimad, waxaanaa ku yaalla, sidanaa ku yaalla. Aawe maan videos ka soo duubo, maan live ka soo galo, maan soo bandhiga laba qof oo Qawr Beex oo qoslaysa? Ma jiraan. Dad aad mooddo inaa xalay laga wada dhaansaday, ayaga dhan karbaash saaran yahay, qalbiga ka habaaran, madaxa dhinacyada u xiran yihiin, cudbidu kas kor uga soo wada jeedo, dacar gacmaha ku wata. Dadkan aniga inaad fiiri, no, meeshan waana waane iyo hebel sidan yeel iyo hebel sidan yeel ma dharto. Anigu waxba igama gelin. Jigjigaan dhistaa, Araarsaan dhistaa, xaggaan dhistaa, ma gelin. Meydkeeda halkaas ka dhigtay is aastaa, haddana gacmaha is saarataa. Waarniyo dad baktiyey baa tihiin. Cid aan hoos ugu sheegayo waxaana ma jirtee. Bartaas baa laydinku sheegayaa, laydinkuna karbaashayaa. Haddii aad weliba arrimahaas si deg deg ah wax uga qaban weydaan oo telefoonka America iyo Afrikaba isqabsan waayo oo dhulka wax ka bedeli weydaan, halkaasaan keenayaa fiideo intaan soo lugayo, cameraman weliba intaan kharash gareeyo, afar shan cameraman intaan u dhigo aan magaalada dhinac kasta ayagoo saa usii kala jeeda sida bahaliglada joora, iyagoo sii kala jeedjeeda, afar kursi oo cadcad sii kala jeedso, afarta kursi ay laba walaala yihiin, yaa wallahi soo duubayaa baa ku yidhi. Un bartaa soo dhigay weliba haye oo adduunka anoo saa ugu dalxiisaya meel walba diyaaradaha korkooda xitaa live kala soo geli. Carar wakaase hagaajin waaye. Sida hadda ma duusha oo bartan uga laandheerinay ma jira dee. Araartaadan ii duubi karin, Qawr Beexaadan duubayn, Gilaadan duubayn, Dhurwaalaadan duubayn, Buladaribadan duubayn, Mulaadan duubayn. Halkee duubi kartaa marka? Shabeelle baa u dalxiis tagtaa, waa 2 sano dhisanoo degmee. Dhalinyarta reer Qawr Beex hadda markay rabaan inay nafisaan, Shabeelle bay kusoo nafisaan. Adeer, naagnimada aniga igala tagay iyo meesha jileeca iyo waxa weeye hadallada daciifka ah, noo xilqari, sida noo yeel maxay, no 2025 la maraa. Waxaan anigu dalkayga ugu imidna waxay ahayd qadiyadayda, xitaa ma ahayn yaa lacag igu siinaya. No, baasaboorkaygii sida Farmaajo intaan seexay baan celiyey. Laba nin baa adduunka baasaboor Soomaaliya celisay, waa aniga iyo Farmaajo. Maxaan u celinayay? Dalkayga iyo dadkaygaan u celinayay dee, inaan waqti la qaato arko oo noloshooda hormariyo. Seen uga hadli waaya markaas? 15 sanaa ka maqnaa. 15-kii sanana intii aan ka bildhaamin karay waan ka bildhaamiyey. 20 20 sanaad maqantiin America, Minneapolis isku ururisaan, maxaa qabataan? Maxaa ma qabataan adeer? Dadkiinuna kama noolo, dalkiinuna kama noolo. Hal riig ah oo biyaha maanta tufaya magaaladaas biyo galaan male, oo leydh male, oo wada galaan, oo wada maris male, oo dhismo magaalo male, oo Taiwan male, oo mall male, oo dabaq male, oo hotel male. Albeerkadeeda lagu dhex qaylayaa. Fucking maxay ii sheegaysaa markaas? No, beri inaa meeshan la odhanayo waxaan hebel moor ka sii, hebel luuqa soo wac. Qof aan luuqa wacaya ma jirto adeer. Magaaladiina dhista, lacagiina soo shubta, soo noqda, dalkiina qurxista. Dowladda aad sheegaysaan waa walaaladiin. Ninka guddoomiyihii kii waa nin abaskuula, maayarka kay waa nin abaskuula, adiga Maraykan joogan abaskuul baa tahay. Intaa u timaad ma isla tashataan dadkaaga hagaajisid? Kursiga maqaaxida joora ka yimaadaa laamiyada xidha. Cagjar markuu maraya intuu laamida ka dego ayuu raf kursiga wadada dhex yaala intuu uga dego kusoo noqdaa. Kolkuu sidaa kursiga u dhaafo, dhinaca kale laamida kasoo fula. Sawir xitaa ma qabanaya magaaladiina sawir. Hay inaad suuli ka dhex dhigataan oo ku dhex hartaan baad yar u jirtaan wadada dhexdeeda. Adeer, naagnimada iska daaya, dhulkiina dhista, bilaa caleeg. Aniga inay keenin hadda Xamar baan u socdaa aroorta, bil baan maqnaanayaa, bishaas isbeddel aan ugu imaado. Berri insha Allah Muqdishoaan u duulayaa, bil baan maqnaanayaa, bishaas isbeddel aan ugu imaado magaaladaas. Wayna ka ahayn 70 beri oo life u diyaar garooba oo weliba afar afar ugu dul qabto qandhicil madaxa ku leh.
90 days uga dhig.
Haddaa arko 30-ka beri inay isku ururayaan, waan uga dhigayaa.
Xaaladda aad baa Ya.
30-ka beri haddaan arka inay isku tegayaan oo dad shiraya ay yihiin.
Anaa ku anaa kuu sheegaya ee hal bil ah oo Xamar ah iyo hal bil ah oo aad soo noqotodan Godayba soo dhaafin caasimadda.
Shaashada ay garaaca asxaabe sii daawa.
Ma garan.
Wallaahi hadda fiiri, beri tigirkaa i go-an, waxaan u duulayaa waa Muqdisho insha Allah ku ciidiyo haddii Ilaahay naftiigu daayo.
Iyo hal bil ah oo aad intaad dul marto aad Jigjiga aad dhufayska uga soo xidhato. 90 dayska markay gaadho maalin Jimcaha waa kusoo beeganahay. La xaaladdu waa adag tahay. Imisaan lahaa war waqti dheer baad haysataan. Intaan anigu hadda garanayo waxaa weeyaan 7 sano oo hadda lasoo dhaafay wax dhibaatihii ma aysan jirin.
Duqa magaalada dib u curasha ma jirto. Nin walba gobolkiisa isagaa maamula caawa, nin walba isagaa magaaladiisa caasimadda ah maamula. Qurba joogtiisa iyo isagu hadday isla tashadaanna, waxa weeyaan way xisaabtami karaan dhaqaalaha waxa weeyaan.
Meesha saaran abwaanka iyo Bisle iyo Geeda Aftaag iyo dhalinyarada kaleba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muhiimadda laga hadlayana waxa waaye de qofba si uunba u qaadan karaa. Laakiin aniga waxaan qabaa waxyaabaha horumarka waa muhiim in laga hadlo. Adduunkana maanta media uunbaa wax buubuuniya, mediuna waa wax hadda ay dee Soomaalidu uun iska wada dhex aragto. Laakiin anigu fikir baan qabaa, Bisle hadda aragtidan uu ka hadlaayo laba mid bay isugu jirtaa. Isaga siba wuxuu arkaa, dadka kale oo uu isleeyahay waa ka aragti duwan yihiinoo ama dhalinyarada ehelkiisa ana sibay waxu arkaan. Marka waxaan dhihi lahaa Bislow, in adeer adigoo mahadsan, waxyaabaha inaad deegaankiisa wixii dhaliila sheegto waa muhiim, laakiin dhaliisha qaarkeed waxa dhacda marmar ay wax sii kala fogeyso. Marka waxaan ku dhihi lahaa dadka adiga ehelkaaga oo ehelkugu dhow oo dhalinyarada.